Ahlan wasahlan saaxiibayaal, ka hilmaami inaad muuqaalka laag saartid, sidoo kale ku salisid nebiga, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Xalqadda qaybteedii koowaad, si aan sheekada oo dhammi iskula fahanno, waxay ku bilaamaysa hogaamiyaha sheekadani, waana gabar lagu magacaabo Haween. Gabadhani da'da yar waxaa haysata murugo iyo sidoo kale dhibaato, waana ardayo dhigata dugsiga sare. Hooyadeedii ayay weyday yaraanteeda, waxayna la nooshahay habyarteed iyo carruurta ay walaalayaha yihiin. Dadkuna iyadu si wanaagsan oo lama dhaqmaan. Aabbaheedna waxa uu dhinac kaga nool yahay magaalada, laakiinse labadood iskuma ficnaa. Waxay qabataa shaqooyin kala duwan wakhtiga ay firaaqada tahay amaba ay ka soo baxda waxbarashada, si markaasi kharashaadkeedii nafsiga ah ay u rumayso oo ay sidoo kale u fuliso riyada hooyadeed oo ahayd inay noqoto macalimad jaamacadeed. Hadda waxaa layna tusaya saddexda hogaamiye ee sheekadani ugu firfircoon, waana carruur taajiriin ah oo uu haysto oday lagu magacaabo Kuwaan. Saddexdani waxaa soo raaca wiil ah kaaliyaha gaarka ah ee odayga taajirka ah ee Master Kuwaan. Saddexda hogaamiye midkooda ugu firfircoon waana wiil lagu magacaabo Chaiwon. Chaivinkani ayaan aragnaa oo garaacaya rag tuuga ah. Inantu markaasi way arkaysay oo ay bilowday inay soo dabagasho. Markii dambe waxay ogaatay in ninkan uu yahay nin fiican, waayo qof dumar ah oo alaabteedii laga qaaday shandadeedii ayuu dib ugu soo celiyey. Hogaamiyaha labaadna waa nin kale oo lagu magacaabo Haymin. Isagu waa wiil ciyaareed, hiwaayadiisu waa inuu la haasaawo hablaha. Waxaan aragnaa isagoo saaxiibtiisii siinaya baabuur qaaliya ka hor inta aysan kala tegeen. Khaasatan gabadha saaxiibtiisa waa gabar ay caruurnimadoodii isbarteen oo lagu magacaabo Hayji, iyaduna waa naqshadeeye qaybta dharka ah. Ninka saddexaad ee sheekada sidoo kale waa si uu isagu waxa uu aad u jecel yahay qaybta fanka iyo inuu sidoo kale fanaan noqdo. Maalinkii dambe saddexdani markaa kala baranay, awowgoodii ayaa u yeeray, waxauna markaasi u sheegay in hadda uu guurkiisa dhici doono. Caruurta badankoodii ay kasoo horjeesadeen, waayo habartu aroosayo waa qoftii shanaad. Ifinna arrinkaasi markuu maqlay aad ayuu uga xumaaday, waxauna go'aansaday inuu awowgiisa uu xumeeyo, waayo saddexdani carruurta hadda hooyadoodii horay ayay u dhimatay. Sedmin oo ahaa wiilkii haasaawaha badna ayaa dejiyey qorshe kale oo ah inuu markani uu isaga gabar kale soo kaxaynayo si uu odayga uga maseersiiyo, isagoo hadafkiisu uu yahay inuu guurka awowgiisa uu kharibo maalinta arooska. Labadii kalena fikraddaasi waa ay ku raaceen, iyaga oo meel baar ah joogan. Xaywan ayaa baarkaasi timid, cunto ayay keentay. Macaabiisha ayaa waxay bilaabeen inay cuntada ay ku dheeldheelaan oo ay cuntadii ka daadiyeen, iyagoo xitaa diiday inaysan siinin wax lacag ah. Hayfin arrinkaas ayay ka carootay oo ay bilowday inay raggii cashar u dhigto. Arrinkaasi cajaa'ib kale waxay soo jeedatay wiilkii shaneeyaha ahaa ee Simin. Gabadha dukaankeedii ayaa dib ugu laabatay si ay uga shaqaysato. Isla mar ahaanta isagii ayaa u yimid, waxa uu u sheegay inuu siinayo shaqo soconaysa 3 maalmood, beddelkeedana waxa uu u soo bandhigay 1 milyan oo ah lacagta Kuuriyaanka waddankaasi laga isticmaalo. Iyaduna waa ay diiday dalabkaasi. Dhinaca kale sidoo kale Jiyavan ayaa sidoo kale meeradani yimid si uu cunto uga qaato. Markii ay lacagtii weydiisayna, isagu waxa uu sheegay inuusan hadda wax lacag ahayn. Hayvan ayaa ka daba timid oo ka codsatay inuu bixiyo lacagta cuntada, balse waxa uu sheegay inuusan hadda wax lacaga uusan haysan, berito uu siin doono. Laakiinse iyadu waa ay diiday inay xeeladahanoo dhammi ay ka aqbasho. Sidaa darteed isagu waxa uu sheegay inuu lacag fiican uu haysto. Isla mar ahaanta waxa uu u dhiibay kaarkiisa oo uu sheegay inuu berito kasoo doonanayo. Haabaan ayaan aragna waxay aaday guriga tacsida, waayo maanta waxay ku biigan tahay sanad guurada dhimashada hooyadeed. Sidoo kale Jovan ayaa halkaasi joogay oo isna u yimid dhimashada hooyadii. Hayvan waxay markaas ogaatay in dambaska hooyadeedii hadda laga saaray xabaalaha, waayo aabbaheedii lacagta ma bixin muddo dheer, iyaduna biilasha ma aysan bixin. Markaa ninkii ayay ka codsatay in dambaska dib loogu soo celiyo oo ay lacagtu iyada bixinayso. Jiyavenna waxaasoo dhan sidoo kale waa uu arkayay. Markii halkaasi ka soo baxdayna Havan ayaa soo dabagalay, isagoo ka dalbaday oo keliya in maanta ay tahay maalinka arooska, 3 saacadood oo keliya ay u shaqayso. Wiilkan horey ayay u garanaysaa, waa wiilkii horey gabdhaha u caawiyey, iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee xumaysatay awoodeed ayay bilowday inay ka aqbasho arrinkaasi, waayo saddexda walaal waxay ka sameeyihiin in arooska awowgoodii ay kharibaan. Kadib gabadhii waxaa la bilaabay in sida aroosad boqorad ah oo kale loo diyaariyo.
Qolka la geeyey waxaa loo xiray dharka qaaliga, maadaama wiilkan uu yahay wiil taajir ah. Dhammaan saxaafadda oo dhammi ayaa indhaha ku haysay. Xitaa gabadhan kabaha loo xiray ayaa waxay ahaayeen kaba mucjisa oo keligoodii aad qaali u ah. Warkaasoo dhan dhammaan saxaafadda dalka oo dhammi ayaa warkaasoo dhammi isla wareegayay. Kadib odaygii ayaa isaga meesha xaaska keenay, Havanna inantan yar ayuu wataa. Arrinkan oo sidoo kale buuq ka dhilisay arooska. Inantani ma aysan ogeyn in arrinkan oo dhammi ku-xumeyn loo sameynayo. Waxay weydiisay wax kale miyaa halkani ka socda, iyadoo aysan waxba fahmin. Marka wax walba waa ay dareentay, waxayna ka dalbatay inuu awowgiisa uu raaligeliyo. Markii uu diidayna, Havan ayaa isla markiiba bilowday inay si khasab ah jilbaha dhulka ugu dhigto si uu raaligelin u bixiyo. Qof kasta arrinkaasi waa uu arkayay, aad ayayna fajac ula noqotay. Xitaa sidoo kale Masarkan ayaa waxaanoo dhan arkay oo la yaabay kartida gabadhani. Layaabkaasi kadib sidoo kale Hijiya ayaa meesha timaaday oo odayga awowgeeda bilowday inay u hambalyeeso, laakiin saaxiibkeedii Siman ayaa gacanta ku dhegay oo ku amray inaysan raaligelin odaygani. Halkani oon ka aragnay inaysan odaygu iska fiicneen. Sidoo kale Siman ayaa gabadhii ku amray in lacag darteedii u shaqaynayso, maadaama uu markii hore isagu codsigaasi u soo bandhigay. Kadib waxa uu bilaabay inuu madaxeedii uu lacag ku daadiyo oo uu u sheegay lacagtan uruurso, adiga ayay ku anfacaysaaye. Arrinkaasi Hej ayaa kasoo horjeesaday oo u sheegay inuu khaldan yahay. Kadib lacagta ayay qaadato oo ay bilowday inay dib ugu celiso, iyadoo u sheegtay inaysan wax lacag ah ku shaqaynayn. Alaabtii qaaliga ahayd oo faraantiyada iyo dahabkii isku jiray ayayna meesha iskaga siibtay. Xitaa sidoo kale kebihii qaaliga ah oo iyada loo hadiyeyna meesha ayay uga soo tagtay oo iyadoo cadcad halkii ka carartay. Hijina waa ay ka murugootay sida khalad kale oo uu awowgiisa ula dhaqmayo. Dhinaca kale Master Kan ayaa ogaaday dhammaan macluumaadkani, kadibna waxa uu yeeray si uu gabadhani ula kulmo. Dhammaan warbaahinta oo dhammi ayaa gabadhani lagu lafa guray. Odayga ayaa u yeeray, waxa uuna weydiiyey wax walbay ogtahay, iyana waxay u sheegtay sida ay wax walba u dhaceen. Kadib markuu dhegaystayna waxa uu oday gabadhan u soo bandhigay inay gurigani ay soo degdo. Qorshuu waxaa weeye in markani saddexda walaal laftirkoodii iyaga ayaa isku caraysa in dhexdoodii heshiis laga dhex sameeyo, isagoo raba in hadhow dadkan ay u dhaqmaan sida qoys oo kale. Iyadoo hawshaani waayay iska indho tirtay markii hore inay aqbasho. Bannaanka marka uu soo baxdayna dhammaan warbaahinta oo dhami ayaa meesha joogay. Sinmu ayaa meesha yimaaday oo bilaab inuu gabadha halka ka soo kaxeeyo si aysan warbaahinta u dhibeen. Habyarteed iyo walaasheedna waxay gabadhan ku eedeeyeen inay wax khalad ah ay samaysay. Sidaa darteed waxay sheegeen gurigani ma joogayso gabar aan sharaf lahayn oo ay ku amreen inay halkani ka tagto. Dhammaan alaabteedii oo dhami ayaana sidii dibadda loogu soo saaray. Kaasi xasuusatay waqtigii quruxda badna oo iyada iyo aabaheed iyo sidoo kale hooyadeed ay wada joogeen. Iyadoo hadda iska murugaysan oo jidka roob ku qabtay ayay bilowday inay fariin u dirto oo u sheegaysa in hadda guriga laga soo buriyey. Intaasi kadib dhammaan saddexdii wiil oo dhammi ayaa meesha yimaaday, iyagoo hadda diyaar u ah in gabadhan ay caawiyaan. Waa ay soo kaxeeyeen oo ay keeneen gurigooda. Iyada hore ayaaba loogu soo bandhigay inay gurigaani joogto, laakiinse hadda wiilasha ayaaba gurigaani horey ugu keenay lugahooda. Waa ayna adagtahay inay hadhow ay ka saaraan, waxayna markaasi ku doodayeen in gabadhu ay halkani degayso maadaama ay hoy la'aan tahay. Saddexduba waxay ka siman yihiin inay hadda gabadhan u wada naxariistaan. Qof kastaana waxa uu rabaa inuu gabadhan uu saaxiib dhow uu la noqdo. Havan markani waa ay gaajoonaysa. Isla mar ahaanta Simon ayaa jikada galay oo bilaab inuu cunto wanaagsan u diyaariyo. Si farxad leh ayayna kadib u cuntay. Markaa Simon waxa uu sheegay qof kastoo halkani jooga waxa uu malaynaya inaan saaxiibanahay. Isla markii iyana waxay bilowday inay wiilkan kale cashar u dhigto. Maalintii xigtay markuu waaga bariyey ayay qof kastaa fariin u qirtay oo ahaa inay dhammaantoodii ay hal miis wax ku wada cunayaan. Kaliya Masarkan ayaa tegay sidoo kale gurigii ee deganeed. Waxa uu hooyadii ku amray in alaabtoodii oo dhammi hadda dibadda loo soo saaro. Iyaga sidoo kale xitaa waxaa lagu marti qaaday inay gabadhooda ay soo booqdaan. Arrinkaasna fajac ayay ku noqotay, waayo gabadhani hadda waxay ku biirtay qoys taajiriin ah. Kadib subaxdaasi markuu baryay gabadhu waxay rabtaa in qoyska oo dhammi ay noqdaan kuwa saaxiibo ah, iyadoo sheegtay in si wadajir ah wax loo cunayo, qofna si gooni ah wax uma cuni doono. Taas kadib Havan ayay aadaysa qolka gaarka ee Jivan, isagu waayo inta badan waxa uu wakhtigiisa ku qaataa qolkaasi. Intaas kadib si lama filaana Jivan ayay ka carootay iyadoo rabto inay guriga iskaga tagto. Boorsadeedii ayaa uga dhacday balliga. Markaas waa ay soo caawiyeen. Isla mar ahaanta Jivan ayaa arkay ubaxa oo ay maalinkii ay waday maalinkii ay booqanaysay aaska hooyadeed. Ubaxii ayuu soo qabtay oo uu bilaabay inuu dib ugu wareejiyo, halka Simuunna uu iska dhigdhigayo in gabadhan ay saaxiiba yihiin oo uu ka Labada wiil oo kale waa ay daawanayeen. Haven ayaa bilowday inay dharkeedii ay qalajisito. Simon ayaa bilaabay inuu gabadhan uu kaxeeyo si uu dukaamaysi u geeyo. Hiiji ayaa naxday markay ogaatay in gabadhan ay hadda guriga kula nooshahay. Halkani ayuu ka bilaabmay maseerka markii ugu horeysay oo ay aragtay labadoodii oo wada jooga. Simon ayaana bilaabay inuu gabadha labis qurux badan uu u keeno, waxauuna rabay inuu dhunkado, laakiinse iyadu kama aysan ogolaan. Jivanna Haiji ayuu bilaabay inuu dareenkeeda u leexiyo si aysan marka labada saaxiibaha xiriirkoodii u kala lumeen. Sidii ayuuna maalinkaasi walaalkiisii ku furdaamiyey. Wiilkii kale ayaan aragnaa oo sidoo kale ku mashquulsan dhinacaya muusiga. Marka dhammaantoodii miiska cuntada ayaa laiskugu yeeray, laakiinse iyagu diyaar ma ah inay si wadajir ah wax u wada cunaan. Markaas waxay diyaarisay qorshe kaloo ah in markaasi qolalka hortoodii ay marka cuntada ku kariso si ay urta u soo raacaan. Urta cuntada udgoon ayuuna bilaabay inuu qof walba dibadda ugu soo baxo, laakiinse xitaa markaasi waa ay diideen inay cuntada ay wada cunaan. Kadib shadka xiga ayaa u go'aya habeennimadii, waxaana wada joogay Jivan, Hiiji iyo sidoo kale Simon oo ay la socoto gabadha yar ee Haven. Hiiji ayaa saaxiibkeedii caruurnimada ee Simon wax ka weydiisay arrimaha jaceylkooda, laakiinse isagu waxa uu bilaabay inuu si xun oo la hadlo. Iyadoo murugaysan ayaana halkaasi kasoo carartay oo u orday dhinacaya laamiga, waxayna rabtay inay isku dhigto baabuur weyn oo wadada marayay. Isla markii sidoo kale Jivan ayaa ku daba jiray oo halkii ku badbaadiyey. Markaas waxa uu u sheegay inay khalad tahay inaad sidaan u dhaqanto. Kadib dhowr maalmood kadib, qof kasta ilaa hadir waa uu qaabili la'yahay inay wax wada cunaan. Qof kasta warqad ayay u reebtay oo ah inay maanta ku beegan tahay dhalashadeeda. Taas kadib qof kasta waa uu yimaaday si uu dhalashada oo la qaybsado. Qof kastaana maanta waa uu faraxsan yahay oo uu bilaabay inuu howsha dhinaciisa ka qabto, iyagoo wadajir ah oo wax wada cunaya. Xitaa kaaliyey oo ku jiro ayay bilowday inay sawir iska qaado, sawirkaas oo hadda ugu filan caddeyn ah in hadda yoolkeedii koowaad ay ku guulaysatay. Qof kastaana kadib waxay u sheegtay inaysan maanta ahayn iyada dhalashadeeda. Waxaanoo dhanna waxay u sameynaysay si ay heshiis dhexdoodii ugu abuurto. Mastarkan ayaa gabadha u yeeray, waxauna u sheegay inuu hadda bixinayo kharashka waxbarashada muddo hal sano ah. Iyadiina waa ay u mahad celisay. Waxaan ogaanaynaa in qorshahanoo dhammi sidoo kale awoogu qayb ku leeyahay. Kadib maanta waxay aadaysaa maalinka xuska hooyada si ay lacagta kharashka iskaga bixiso. Isla mar ahaantan dambaska ayaa la soo celiyey oo ay bilowday inay ubax dul saarto. Mastarkan xaaskiisa oo ah hadda maamada guriga joogta ayaa waxay bilowday inay gabadha subermarketka u kaxayso, sidoo kale casho soo siiso. Waxayna markaasi Hawan u sheegtay inaysan guursan karin saddexda wiil oo odayga dhalay oo ah saddexda taajiriinta ah, iyadoo weliba ku tiri adigoo noocana ma guursanaysa caruurtani taajiriinta ah. Arrinkaas ayayna aad uga murugootay. Simon ayaa soo galay, maamadii wax ixtiraama masin, gabadha ayuu gacanta ku dhegay si uu qolka oga saaro. Gabadhani waxaa qoyska loo dhex keenay inay reerku isku xirto, waxayna bilowday inay ku canaanato waxa uu sameeyey. Marka iyada dhagahadalku ay u dulqaadan weyd oo ay go'aansatay inay alaabteedii gurigani kala baxdo. Sidoo kale maalinka ay soo baxaysay, habyarteed iyo walaasheed ayaa waxay yimaadeen gurigani iyagoo isku dayay inay halkan ay soo booqdaan, balse Soon ayaa yimaaday, waxauna waardiyayaashu ku amray in labadani dibadda guriga looga soo saaro maadaama gabadhan yar ay soo eriyeen. Kadib Haven maadaama aysan garanayn meel kale aado, waxay u tagtay Hiiji, waxayna markaasi ka dalbatay inay iyadu dhowr maalmood ay la joogayso. Hiiji ayaana geysay gurigeeda. Markaa sawir ayay aragtay, waana sawirka caruurnimadeeda iyada iyo sidoo kale Simon oo ah kuwo aad u yaryaara. Saaxiibo wanaagsan ayayna isku ahaayeen yaraantooda ilaa inta ay hadda ka weynaanayeen. Iyana waxay u sheegtay in gurigaasi shaqo loo geeyey, balse Simon aysan isjecleen. Maalinimadii xigtay waxay ku beegneyd maalinta qalinjabinta ee Hawan, waxayna markaasi aaday dugsiga, iyadoo sidoo kale maanta sugaysa in aabbaheedu uu soo booqdo, maadaama uu aabbaheedu soo booqdo maalmaha ay xalfadda leedahay. Wiilasha ayaa sidoo kale ogaaday in maanta sidoo kale ay maalintii qalinjabinteedii ku beegan tahay. Qof kasta waxa uu isku dayay inuu sidoo kale uu xafladda kasoo qayb galo. Simon ayaa gabadha usoo qaaday labis qurux badan iyo sidoo kale adeeg u khaas ah. Jevin uu isna bilaabay inuu si khaasa iskugu diyaariyo, balse gabadhani gabdho kale ayaa ka maseersana. Waxay bilaabeen inay gabadha ay soo qabtaan si ay cashar ugu dhigaan. Iyadu dagaalka horey ayay ugu fiicneyd, laakiinse wakhtigani waxay ahayd mid niyo jabsan, wax tallaabo ahna ma qaadeen. Kadib Jeven ayaa qolka soo galay oo bilaabay inuu gabdhaha u caga jugleeyo, sidoo kale wiilal meesha u joogay ayuuna la dagaalamay. Waxauna markaasi ku yidhi, adiga horey ayaaba ugu fiicneyd, maxaaba uga adkaan weyday raggani? Isagoo kadib jaakadiisii u geliyey ayuu bilaab inuu dibadda u soo saaro, laakiinse dhalinyar kale aad u tiro badan ayaa meesha joogay. Simon ayaa meesha Maadaama ragga ay ka tira badan yihiin, waxauna u sheegay baabuur dibadda yaalla ayaa idinkugu talagalay, qofkii ku guulaysta ayaana qaadanaya. Arrinkani dabinkoodii ayuu ahaa. Waxaaba meesha joogay kaaliyihii oo uu bilaabay inuu ragga oo dhami uu laayo. Kadib Simon ayaa gabadha soo kaxeeyey oo hoolka keenay, laakiinse nasiib xumase kaamirada hoolka oo dhami ayaa shidnay, dhammaan ardayduna si live ah ayay u daawanayeen. Simon maadaama hadda gabadhani jeclaaday ayuu rabaa inuu jecel u soo bandhigo. Sidoo kale Hesjiya ayaa meesha timaaday oo waxaanoo dhan sidoo kale daawanaysay, sidii ayayna ku qalbi jabtay. Simon markuu jaceylka soo bandhigtayna, Javen ayaa bilaabay inuu si deg deg ah qaybta warbaahinta telefishinka u damiyo. Nasiib xumase dadku waxay daawanayeen gabadhaas oo ka diiday inay ka aqbasho jaceylkiisa, iyadoo weliba u danaaninaysa inaysan khiyaamin saaxiibteedii Hiijen. Hiijen waxaasoo dhan waa maqlaysay oo weliba hadda dhaawac daran soo gaaray. Javen ayaana isku dayay inuu sasabo wiilkiina. Markuu dibadda u soo baxay, dhammaan ardayda oo dhami ayaaba dibadda ku sugayey, isagoon aragnay in halkani hadda lagu fadeexeynayo, laakiinse isagu ilaa hadda waxba ma fahmin. Isagoo hadda niyo jabsan oo wadooyinka maraya ayaan aragnaa in dadkoo dham ay ku wada qoslayaan. Marka teleefonkiisi ayuu hubiyey oo uu garowshad in maalinkaasi muuqaal laga duubay. Arrinkaas ayayna niyajab ku noqotay. La soco insha Allah xalqadda mideedii xigta. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Mahadsan.